Mabaadi'da guddiga. Mabaadi'da guddiga waxaa ka mid ah si madax bannaan inaan xilka u gudanno, doorasho xor ah oo cadaalada inaan qabanno, ilaalinta xaqa ka qaybgalka siyaasadda, ku dhaqanka mabaadi'da xorriyadda iyo federaalka, iyo ilaalinta isku dheelitirka bulshada. Waxaan kaloo annaga guddiga mabaadi'diisa ka mid ah ilaalinta midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waajibaadka naloo igmaday: diiwaangelinta codbixiyaasha, qabashada doorashooyinka heer degmo, dowlad goboleed iyo mid federaal ah oo heer qaran ah, diiwaangelinta ururada siyaasadda, astaynta sohdimaha iyo doorashooyinka, dejinta habdhaqanka doorashooyinka, cayimidda goobaha codbixinta, xallinta khilaafaadka doorashooyinka, gaarsiinta doorashada dalka oo dhan intii la geyn karo, daraasaynta iyo cilmi baarista doorashooyinka, soo saarista khariiradda asaasiga ee dalka, hagista amniga iyo doorashada dalka. Waxaa annaga guud ahaan u dhisannahay horta waa qaabkaas. Walaalayaal, guddigan madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo sohdimaha, waxyaabaha qaybta doorka haweenka, tusaale ahaan annaga doorkeenna haweenku, waxaan dejinay xeerar iyo siyaasado iyo istaraatiijiyo tixgelinaya doorka haweenka. Saa la socotaan, mar walba doorka haweenka waa ogtihiinoo waxaa ka jira mar walba nambarka loo baahnaa inay noqdaan waa ka hooseeya. Annaga number one priority waxaa noo ah inaan saamigaa 30-kaa weliba haddaan ka badin karna xataa inaan ka badinno. Waa ku maaragtay train gareyna shaqaalaha, waana samaynaynaa insha Allahu tacaala, roolkeennana taas waaye. Waxaan leenahay unit u gaar ah dabagalka hirgelinta xeerarka doorka haweenka. Department gaaraa jirta oo aan samayn doono oo keliya ka shaqaynaysa doorka haweenka iyo saamigooda inay helaan. Saa la socotaan, haweenku waa udub dhaxaadka bulshada. Wixii dhib Soomaaliya soo maray wuxuu ku dhacay waa hooyada. Waxaan rabnaa roolkeedu inuu noqdo rool muuqda oo cad oo meel walba ka muuqda oo siyaasaddan ay ka helaan matalaad aada u wanaagsan. Waxaan u qaybinaynaa haweenka, waxaan haweenka siin doonaa tababaro u gaara oo la xiriira doorka haweenka. Marka aan rabno inaan qaabkaas sameyno, waxaynu siin doonaa tababaro gaara. Xamar keliya maaha, gobollada dalka oo dhan, degmooyinka dalka oo dhan, intaan gaari karno. Meel walba waxaan bilaabaynaa inaan shaqaalaha laga qaadanayo gabdhuhu rool fiican ku yeeshaan insha Allahu tacaala. Waxaan farnay xisbiyada siyaasadda inay ilaaliyaan haweenka doorkooda ay ku leeyihiin xisbiyada siyaasadda. Annaga markaan rabno inaan xisbiyada fiirino, mar walba saamiga dumarkan waxaan rabnaa inaan qayb ka fiirino. Ma noqon doono dad mar walba ka indho daboosha in roolkiina uu meesha uu ka baxo. Waxaa number one noo ah marka taasaan ku gaarno inaan hogaamiyeyaashiina iyo ururada haweenka iyo qaybihiina kala duwan aan qayb ka gelinno talada dalka, talada guddigan inay mar walba qayb ku yeeshaan roolkooda. Ma dhacayso annagu inaan go'aano gaarno innagoo aanan qaybihiina kala duwan aanan wadatashi la samaynin. Guddigan wuxuu yeelan doonaa xafiis very active oo roolka dumarka mar walba xaqoodana fiiriya, qayb fiicanna ka qaata. Waxaan bilaabi doonaa barnaamijyo wacyigelin ah. Waaxda wacyigelinta waxaan ka samayn doonaa barnaamijyo gaar ah oo dumarku inay bilaabaan inay qayb fiican ka qaataan siyaasadda Soomaaliya, heer degmo iyo heer state iyo heer national election kaba ah. Qaybtaas waa bilaabi doonaa. Waxaan si gaara haweenka ula wadaagi doonaa xogta iyo wax walba meeshay marayaan, inay mar walba qayb ka noqdaan, ogaadaan. Waxaan u samayn doonaa habraacyo u gaar ah oo diiwaangelinta ah. For example, marka wax la diiwaan gelinayo, inaan xoogga saarno shaqaalaha lagu train gareeyo inay gabdhuhu message gaara u diraan, yidhaahdaan imaada, ka soo qayb qaata. Waxaa idinka dhinacin laydinka rabaa, haddii raalli ka dhigo, inaad rool fiican ka qaadataan oo aad soo kacdaan oo aad bilowdaan inaad bulshada qaybaheeda kala duwan aad ma aragtay siyaasadda kusoo birtaan kana shaqaysaan. Marka waa isbarasho kulankeenna, mabaadi'deenna guudna waa ka sheekaysanay, waxaan rab inaan qabananana waa idila wadaagnay. Waxaan jecelnahay insha Allahu tacaala in kulankan uusan noqon kii noogu horreeyey nooguna dambeeyey. Waxaan bilaabi doonaa bille meeting ah oo aan qaybo kala duwan la qaato. Annaga guddigeennu 17% waa dumar, 30 ma gaarin, laakiin annaga waxaan bilaabi doonaa insha Allahu tacaala shaqada aan qaban doono inay 30% dumarku ay ku yeeshaan roolka dastuurka iyo xeerarka dalka u degsan insha Allahu tacaala.
Waxaan hadda rabaa inaan microphone kusoo dhaweeyo guddoomiye ku-xigeenkayga Saadiq Abshir Garaad, in insha Allahu tacaala uu asna doorkiisa ka qaato.